Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 17-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo ka warbixiyey goobihii ay xalay weerarka gantaallo iyo diyaaradaha droniska ay ku qaadeen ee Israa'iil. Maxkamad ku taal dalka Turkiga ayaa xabsi 20 biloodah ku riday hogaamiyihii ugu weynaa mucaaradka ahaana duqii magaalada Istanbul, ninkan oo la aaminsanaa inuu noqon lahaa ninka doorashada soo socota kula tartami lahaa Madaxweyne Erdogan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC oo go'aan hor leh ka soo saartay amarka xarigga Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga oo loo haysto dembiye dagaal. Maraykanka oo sheegay in xeebaha Yeman lagu qabtay hub aad u fara badan. Haddaba yaa lahaa hubkaasi? Xaggee ku socday? Xog baan idinkaga haynaa. Ciidamada dowladda Siiriya oo xalay isaga baxay magaalada Suweyda kadib heshiis xabad joojina oo lagu dhameeyey colaaddii ka aloosnayd gobolkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan degdeg ah waxay ka yeelanayaan xiisadda colaadeed ee ka aloosan dalka Siiriya iyo duqaynta Israa'iil ay ku qaaday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xuutiga iyo Israa'iil. Intiinii la socotay xalay barnaamijka Qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay militariga Israa'iil oo ku andacooday in ay ka hortageen gantaal laga soo riday waddanka Yaman. Laakiin afhayeenka Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sariic ayaa xalay goor dambe wuxuu soo tuuray war weyn oo la xiriira goobihii ay duqeeyeen iyo weliba gantaalada iyo diyaaradaha droniska weerarkaasi ay u adeegsadeen. Haddaba aynu eegno war ay tabisay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga, iyadoo wakaaladdu soo xiganaysa telefishinka Almasiira ee laga leeyahay waddanka Yeman, isla markaasna ku hadla afka Xuutiyiinta. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sariic ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar gantaallo iyo diyaaradaha droniska isugu jira oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Generaal Yaxya Sariic wuxuu yidhi: ciidamada gantaaladu waxay fuliyeen howlgal taya sare leh oo lagu beegsaday garoonka dayuuradaha Lod ee loo yaqaan Ben Gurion. Wuxuu sheegay sidoo kale inay fuliyeen saddex weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday garoonka Lod, gobolka Naqab iyo dekadda Umm Rashrash oo Israa'iil ay ugu yeertay Ilaat. Goorsii horreysay oo xalay, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in dhowr gantaal oo laga soo tuuray Yaman oo ku wajahnaa Israa'iil la fashiliyey ama laga hortegey, iyadoo wax khasaaraha aysan dhicin. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xalay markii weerarkaasi uu dhacay dhammaanba duulimaadkii garoonka dayuuradaha Ben Gurion la xiray, sababo la xiriira khatar ku imaan karta dayuuradihii soo degayey ama kuwii kacayay. Xuutiyiinta Yeman ayaa waxay had iyo goorale ku adkaystaan inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta weerarka ay ku hayso Marinka Gaza. War kale oo la xiriira arrimaha Yeman haddii aynu eegno, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Yeman ee loo yaqaan Ciidamada Iska Caabinta Qaranka ay gacanta ku dhigeen dooni siday shixnad hub ah oo laga keenay Yeman, raalli ahaada, oo laga keenay Iiraan kuna sii socotay Xuutiyiinta Yeman. CENTCOM ayaa fariin lagu daabacay baraha bulshada waxa ay ku sheegeen in ciidamada Yeman ay qabteen 750 tan oo rasaas iyo qalab militari ah, kuwaasi oo isugu jira boqolaal gantaallo casri ah oo loo adeegsado maraakiibta, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale madaxyada gantaalada iyo qalab lagu sameeyo.
Sahanka ama baaritaanka. Warbixintan ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in shixnadan sidoo kale ay ka koobnayd boqolaal matoor oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan, qalabka difaaca cirka, nidaamyada raadaarada iyo qalabka isgaarsiinta. Ciidanka iska caabinta qaranka ee waddanka Yeman oo uu hogaamiyo Taariikh Salax, oo ah nin qaraabo ay ahaayeen madaxweynihii la dilay ee dalka Yeman Cali Cabdallah Saalax, ayaa waxaa la sheegayaa in xiriir rasmi ah uu la leeyahay ciidamada dowladda caalamka u aqoonsan yahay, waxaana la sheegaa inuu si cad uga soo horjeedo xooggaga Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Iiraan iyo Xuutiyiinta oo la xidhiira shixnadan hubka ah ee la qabtay. Waa hagaag, markan aynu beegsanno xaggaas iyo dalka Turkiga. Maxkamadda fadhigeedu uu yahay dalka Turkiga ayaa xukuntay, xabsina ku xukuntay duqii hore ee magaalada Istanbul Ikram Imamoglu. 20 bilood oo xabsi ah ayaa gorada loo geliyey Imamoglu kadib markii lagu helay dembi ah inuu aflagaadeeyey islamarkaasna uu handaday mas-uuliyiin dowladeed. Kadib dhegaysi ka dhacay maxkamadda Silivri ee ku taal galbeedka magaalada Istanbul, waxay maxkamaddu go'aamisay in Imamoglu lagu xukumo 1 sano 5 bilood iyo 15 maalmood oo xariga, iyadoo lagu helay inuu aflagaadeeyey dacwad oogaha Istanbul. Waxaa intaasi dheer 2 bilood iyo 15 maalmood oo dheeraad ah oo loogu daray xukunka sababo ku saabsan hanjabaad uu u jeediyey dacwad oogaha magaalada. Sidoo kale maxkamaddu waxay Imamoglu ka dhaaftay eed kale oo gaar ah oo ahayd inuu si gaar ah u beegsaday dacwad oogaha. Imamoglu oo lagu haya xabsi tan iyo bishii Maaj ayaa sugaya dacwad la xiriirta eedeymo musuq maasuq, inkastoo xukunka maanta la gaaray uusan ahayn kii kama dambaysta ahaa, bacdama uu u furan yahay racfaan inuu ka qaato. Bishii lasoo dhaafay waxaa dhacay mudaharaadyo isdaba joog ah oo ka dhacay dalka Turkiga, iyadoo taageerayaasha mucaaradku ay u arkayeen xarigga Imamoglu in uu yahay mid Erdogan uu iskaga reebayo, bacdama uu ahaa ninka inta badan la loolamaya madaxweyne Erdogan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore in ka badan 500 oo qof la xiray, iyadoo in ka badan 200 oo ka mid a dadkaasi si ku meel gaar ah la sheegay in loo xiray intii lagu jiray baaritaano la xiriira howlaha ay fuliyeen mas-uuliyiinta degmooyinka iyo kuwa maamulka ee xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano CHP oo lagu eedeynayo in ay musuq maasuq ku kaceen. Imamoglu ayaa markii ugu horreysay wuxuu noqday duqa magaalada Istanbul sanadkii 2019-kii. Magaalada ugu weyn Turkiga ayaa mar kale loo doortay 2024-tii. Ha yeeshee eedamaha hadda loo haysto waxay halis gelinayaan inuu ka qayb galo doorashooyinka madaxtinimada ee soo socda. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba maxkamadda dembiyada dagaalka oo war cusub ka soo saartay xarigga ay amartay in lasoo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamaddu ay ku baadigoobayso toosh afarqaada. Wararkii ugu dambeeyey ee Syria ayaan idiin haynaa, laakiin intaan u gudbayn macluumaadkaas waan isku soo laabanaynaa, aynu ku hakanno qadar xayeys HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qasa ayaynu goorna u gudbaynaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa war weyn oo ka soo baxay maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka. Maxkamadda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay go'aan ka gaartay war ka yimid ama codsi ka yimid dhanka Israa'iil oo ah in la laalo dacwadda loo haysta Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo lagu eedeynayo dembiye dagaal inay ka galeen Maraykanka Gaza. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan wakaaladaha wararku ay ka qorayaan. Maxkamadda caalamiga ah ee ICC ee dembiyada dagaalka ayaa diiday codsi ka yimid Israa'iil oo ku saabsanaa in la joojiyo waraaqaha xarigga ama amarka xarigga iyo baaritaanka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant intii lagu jiray dhegaysigii koowaad ee dacwad horodhaca. Go'aanka rasmiga ee maxkamaddu ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in la diiday codsi Israa'iil ay soo gudbisay 9-kii bishan, waa 9-kii bishii May 2025.
Kaas oo ahaa in la baabi'iyo ama la buriyo waraaqaha lagu soo xirayo Netanyahu iyo Gallant. Maxkamaddu waxay sheegtay in Israa'iil codsiga ay soo gudbisay uu ahaa mid markaasi aan la jaan qaadi karin dacwadda, isla markaasna aan la laali karin go'aankaasi, gaar ahaan xarigga soo qabashada. Sababta waxay tahay, baa la yidhi, Israa'iil maba aqoonsana go'aanka maxkamadda, isla markaasna raalli kama ahana xitaa in baaritaan la sameeyo. Maxkamaddu waxay sheegtay in laba codsi oo kala duwan Israa'iil ay soo gudbisay. Tan koowaad wuxuu ahaa in la tirtiro amarka soo qabashada Netanyahu, halka midka labaadna uu dalbanayay in xafiiska dacwad oogaha guud oo joojiyo baaritaanka la xiriira xaaladda Falastiin. Macnaha marna waxa weeye Netanyahu dacwadiisa ha laga laabto, marna yaaba lagu samayn baaritaan dhulka Falastiin waxa ka socda. Go'aanka maxkamadda ayaa si cad waxaa loogu sheegay in sababaha Israa'iil u soo jeedisay go'aamadan ama dalabkan aysan ahayn mid wax ka beddelaya amarka xarigga, bacdamaa Israa'iil ay ku andacootay in maxkamaddu aysan awood u lahayn waxa ka dhacaya dhulka Falastiin in ay qaado. Laakiin maxkamaddu waxay sheegtay in doodaas aysan lahayn sal adag. Israa'iil waxay ku doodaysaa maxkamaddu shuqul iyo shaqo kuma leh waxa ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta. Oo maxaa rabtaa marka? Waa yahay macnaha waxaan doona aan sameeyo. Maxkamaddu marka qodob bay cuskata, aynu eegna qodobkay cuskanayso. Maxkamaddu waxay sheegtay in iyadoo la raacayo qodobka 19aad farqadiisa 7 ee Axdiga Rooma ee ku aadan hakinta baaritaan lagu samaynayo dad la soo eedeeyey, ay taasi markaasi ay tahay mid la xiriirta ogolaanshaha dacwadda, taasoo Israa'iil aysan samayn. Haddii marka aad rabto inaad dood geshid oo maxkamadda aad ka dalbanaysa in dacwaddaas la joojiyo, horta dacwadda waa ina ogolaataa. Laakiin Israa'iil dacwaddana ma ogola, waxayna leedahay ha la joojiyo dacwadda. Waaya, sidoo kale maxkamaddu waxay diiday codsi ka yimid dhanka Falastiin oo ahaa in haddii codsiga Israa'iil la aqbalo laga bixiyo bayaan rasmi ah. Maxkamaddu waxay sheegtay inay hayso xog ku filan, isla markaasna aan loo baahnayn xog ama caddaymo dheeraada. Yacni Falastiiniinta waxay yidhaahdeen haddii Netanyahu laga laabto go'aankiisa, annaga waxaan u baahannahay caddayn. Marka go'aankii Falastiiniinta hataa waa la diiday, sababta maxkamaddu waxay leedahay annagoo caddaymo ayaynu haynaa. Aan ku soconno warbixinta. Bishii February 5-teedii 2021, ICC waxay go'aamisay in Falastiin ay xubin buuxda ka noqonayso maxkamadda, gaar ahaan Axdiga Roma. Waxaana maxkamaddu markaasi ay sheegtay in ay leedahay awood sharciyeed oo ay ku baari karto wax walba oo ka dhacaya dhulka Falastiin, oo ay ku jiraan Daanta Galbeed iyo Gaza oo la haysto, waa Daanta Galbeed la haysto ilaa iyo 1967-dii. Bishii Maaj 3-deedii 2021, xafiiska dacwadoogaha ICC wuxuu shaaciyey bilaabidda baaritaan rasmi ah oo ku saabsan xaaladda Falastiin. Bishii Sebtembar 23-keedii 2024, Israa'iil waxay si rasmi ah u diiday awoodda maxkamadda iyadoo isticmaalaysa qodobka 19aad farqadiisa 2 ee Axdiga Rooma. Nofembar 21-keedii 2024, waa 2 bilood kadib markii Israa'iil ay diiday go'aanka maxkamadda, maxkamaddu waxay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana dhanka bini'aadantinimada. Barnaamijka markaan dhammayno, waxaan caawa idiin soo dayn doonaa barnaamij kale oo ku saabsan ninkii dacwadda ku soo oogay Netanyahu oo la handaday. Asaga iyo qoyskiisa iyo xaaskiisa waa la handadaya, Israa'iil baa handadaysa weliba. Sheekadaas barnaamijka falaqaynta wararka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa Kariim Khan, waa ninkan halkan ka muuqda. Isaga iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii baa la handaday, laakiin isaga wuxuu leeyahay waxaas u jooji maayo. Isaga laftigiisa waxaa lagu furay dacwad ah kufsi. Hadda marka hawsha uu ka fariistay, laakiin wuxuu aniga baaritaan laigu sameeyo, aniga anuu dembi ma gelin buu ku leeyahay. Baaritaan maxaa keenay buu leeyahay in baaritaan la igu furo markaa Netanyahu ilaa hala xiro, hala soo qabto. Handadaada ninkaan ma yeelayo. Ninkan asalkiisa waa Bakistani, laakiin waa nin u dhashay waddanka Britain. Wax aqbalaya ma jirto yiri. Hadda ka hor xitaa gabadhii ka horreysay asaga oo reer Uganda toos baa wuxuu u handaday Madaxa laanta sirdoonka ee Mossad, sida ay qorayso warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil. Gabadha macaninkeedii baa loo hanjabay xitaa ninkan, laakiin waa nin soo jeeda, dhala u jabsan waaya. Sheekadaas halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Qasa haddii aynu qooraansano, Israa'iil waxaa leeyahay duqaymo ba'an bay wadaa. Calayna Xamaas waxay soo saartay war ay ku sheegayso inaysan aqbalayn inaba haba yaraatee wax wada xaajiyooda, kadib markii Israa'iil ay soo gudbisay qariirad saddexaad. Qariiradii xal aynu ka sheekaynaynay ilaa iyo maanta Israa'iil oo ay soo bandhigtay, Xamaas way diiday, sababtoo waxaa ku jirta Khan Yunis qayb ka mid ah, sida Rafax oo kale, Israa'iil inay qabsanayso. Xamaas marka waxay tiri: "Waxaas ma yeelayno, waa in Israa'iil ay ka baxdaa Marinka Gaza, haddii kale wax heshiisa ma jiro." Duqayn ba'an ba Israa'iil wadda. Shalay oo keliya ilaa iyo xalay 80 qof baa la dilay. Saaka duqaynta way socotaa. Dad ku dhow ilaa 10 qof ayaa la sheegayaa in tan iyo waa berigii la dilay. Dhimashada intaas waa kasii badan kartaa. Waa hagaag. Xagga Syria aynu eegno. Syria xalay barnaamijka qubanaha aad baan uga sheekaynay waxa socda. Maamulkii Axmed Al-Sharaac tilaabo fiican bay qaadeen. Israa'iil iyo buuqeeda maysan gelin, waxay la heshiiyeen dadkii duruusta ahaa. Duruusta laftigooda baa la isku diray. Waxaa la yidhi: "Adinku soo heshiiye." Qoladii Israa'iil taageersaneed oo lala hadlay waxaa la yidhi: "Dhegeysta, annaga meeshan Israa'iilna keena dooni mayno. Dadkan Suuriyaanka ah waa dad aan isleenahay, waa walaalaheen, waxaan rabnaa kala heli karnaa, laakiin Israa'iil marnaba ma aqbalayno." Qodobo marka lagu heshiiyey waxaa ka mid ah qodobada lagu heshiiyey ciidamadii Axmed Al-Sharac uu geeyey Suweyda in laga soo saaro, ciidamo deegaanka la sameeyo, maamulka la hoosgeeyo, maleeshiyaadka daruusta in lagu daro ciidamada dowladda. Haddaba aynu eegna warbixino ay qorayso wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay waddankaasi Suuriya. Waxay sheegtay wakaaladdu in ciidamadii militariga xalay ay iskaga baxeen magaalada Suweyde ee koonfurta dalka Suuriya, taasi oo qayb ka ah fulinta heshiis ay gaareen dowladda Siiriya iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada, kadib markii ay soo gabagabowday ama uu soo gabagaboobay howlgalkii ciidanku ay ku baacsanayeen kooxaha qaanuunka ka baxsan. Ilo maxalli ah ayaa waxay sheegeen in qaar ka mida gaadiidka culus ee militarigu ay xalay iskaga baxeen magaalada Suweyda, halkaasi oo ay buuxiyeen ciidamada ammaanka. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ayaa waxa uu sheegay in tillaabadii Israa'iil shalay ay qaaday ay ahayd mid aan waafaqsanayn waxa laga filayey, isagoo muujiyey in arrintan ay ka baxsan tahay rajadii iyo saadaashii hore. Mas-uulkan wuxuu yidhi: "Waxaan maanta na soo gaaray, naga soo gaaray dhanka Israa'iil waxay ahayd mid ka duwan wixii aan filaynay." Macnaha warkan xalay buu jeediyey, maanta wuxuu la jeedaa shalay oo Arbaca. Dadka Suuriyaanka marka su'aalo isweydiinaya waxay leeyihiin: "Israa'iil maxaad ka filayseen markii hore? Ma waxaad ka filayseen in heshiis idinla gasho, Abraham aad ku biirtaan, Axmed Al-Sharaac uu booqdo Talaabiib, Netanyahu uu soo booqdo Dimashq?" Dadkii Siiriyiinta waa kacsanba. Markuu ninkan hadalkaas jeedinaya uu leeyahay Israa'iil waxay samaysay wax aanan filayn, waxaa la yidhi: "Maxaad filayseen? Israa'iil oo duqaysay Yaman, Suuriya, Libnaan, Iiraan, Daanta Galbeed, Gaza, maxaad ka filayseen?" baa la yidhi. Dadkii Suuriyaanka ahaa baraha bulshada ayay aad ugu qorayaan fariimo. Weli waxay ugu darnayd barnaamijkii waxaan ku sheegnay xalay ee wararka caawa, ergeyga Maraykanka ee Syria Thomas Barrack, sidoo kale waa safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga, ayaa baraha bulshada wuxuu ku soo qoray dadku inay isxakameeyaan, dhinacyadu inay isxakameeyaan, waxaan u baahannahay nabad, waa in la xalliya arrinta Suweyda. Dadkii Siiriyaankaha iyo dadkii Carabtaha iyo xitaa dad Maraykanka ka mid ah ayaa ka daba qaatay. Waxaa la yidhi: "Dhibaatada dhan ninkaa mas-uulka ah," baa la yidhi. "Israa'iil maad cambaaraysaan markaad leedahay dhinacyada waxaan ugu baaqaynaa inay isxakameeyaan. Ma Siiriya duulaan ku ah Talaabiib mise Xayfa? Arrin dalka Suuriya gudihiisa ka dhacaysa ayaa soo faragelinaysa baa laleeyahay, Israa'iil soo faragelinaysaa, maad la hadashaan?" Fariimaha laga falceliyey ma malayn kartid. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa galabta inay kulan degdeg ah yeeshaan. Dowladda waddanka Suuriya ayaa dalbatay go'aankan, waxaana la sheegayaa tan inay la xiriirto Weerarada Israa'iil ay qaaday. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid cerka ku shareeran, iyadoo laga cabsi qabo in markaa arrintu ay faraha ka baxdo. Dabcan hadda xaaladdu way degan tahay. Israa'iil marka albaabkii baa laga soo xiray hadda. Markii hore maxay lahayd? Axmed al Sharac iyo ciidankiisu waxay rabaan in laayaan dadka duruusta ah. Dowladda waxay la heshiisay dadkii duruuska bay la heshiisay. Waxaa la yidhi adinku iska soo dhex saara ciidan magaalada amnigeeda suga. Ciidankaasna waxaa lagu darayaa ciidanka qaranka. Ciidamadan dheeraadka ah oo aad u arkaysaan dad dibadda laga keenana waa laydinka saaraya. Ciidankii waa la saaray, xaaladda waa isku dhammaatay. Israa'iil marka maxay samayn doontaa marka? Waa ka war sugaynaa. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.